Sida aad halkan ka aragtaan, goobtan waa Mowlaca Macalin Nuur. Waxaa maanta isugu tagay siyaasiyiintii mucaaradka kuwoodii ugu tunka weynaa: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shir saacado badan socday ayay ku yeesheen xarunta Mowlaca Macalin Nuur. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo halkaasi ka hadlay. Qaarkood waxa ay sheegeen in Mowlaca Macalin Nuur maanta masjid ku yaala inay si nabada ugu dukadeen, laakiin masaajidada kale aysan ku dukan karin, iyaga oo ka cabsanaya in ay argagixisada qaraxyo ku weerarto. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goobta ka hadlay: kuwa qaraxyada la hortaagan masaajidada kale iyo kuwa fursadda u siiyey dhammaantoodba waan iska celinaynaa. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maalmaha soo socda oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqi doono mucaaradkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa mucaarad ku ah, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay midkii ugu awoodda badnaa, midaysanna. Laakiin weli waxaa la isweydiinayaa yaa hoggaan u noqon doona, iyadoo dad badani oo mucaaradka ka mid ah ay qabaan fikradda ah in nin Daarooda la dhiso. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna aaminsan, rajo badanna ka qaba in la dhiso Cabdiraxmaan, waa dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Cali Khayre midkood. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim si muuqaalku uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiinna ahna, saaxiibayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waxaynu ku soconnaa waddadii aynu ku geli lahayn 300,000 ee subscribe. Fadlan kusoo biir channelkayga si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Maanta halka loo yaqaano masaajidka Mowlaca Macalin Nuur waxaa isugu tegay mucaarad midkii ugu weynaa ee maanta ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sida halkan muuqaalka aad ka arki kartaan gadaashayda ahba, waxaa muuqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo siyaasiyiin kale oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay. Waxay maanta isugu tageen halkaas iyaga oo ku dhawaaqay inay si isku mida isaga celin doonaan argagixisada iyo kuwa fursadaha siinaya. Haddaba maxaa laga filan karaa maalmaha soo socda kulamada isdabajoogga ah ee ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah? Dad badan ayaa qaba fikradda ah in xilligan loo baahan yahay mucaarad midaysan oo markaa go'aan leh, islamarkaana dowladda waxyaabaha ay mararka qaar ku dhaqaaqdo oo xubnaha mucaaradka ay u arkaan inay tahay qalad, yacni rag ka dhiidhin kara oo xooggan, islamarkaana dowladda qodobada sharciga ah kula doodi kara. Inkastoo dad badani ay ka digayaan in sidii horey u dhacday markii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu qabsanayay, sida ay wax u dhaceen iyo ciidankii magaalada lasoo geliyey iyo godadkii magaalada laga qotay iyo dagaalkii dhacayba, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin taasi waa mid laga wanaagsan yahay, haddana mucaaradku waxay muujiyeen markaan awood iyo cudud. Laakiin mucaaradkan wuxuu midkii hore uga duwan yahay in lagu arkayo siyaasiyiin miisaan leh oo markaa ka soo jeeda beesha Daarood. Dadka hadda ku jira waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Raggan marka loo eego xilligan, waxaa meesha ka muuqata inay markaa ku socdaan aragtida siyaasiyiinta qaar oo iyagu markaa ka soo jeeda beesha Hawiye, horeyna u sheegay in ay lagama maarmaan tahay markaa nin Daarooda in xukunka loo dhiso. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa, sida ay wararku sheegayaan, in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii ugu weynaa ee ay yeeshaan mucaarad midaysan oo raba inay ku dhawaaqaan midowda musharaxiinta. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu weli wado ololaheeda ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, mucaaradka ayaa weli iyaguna qaba dhaliilo xoogan oo ay ka qabaan qaabka doorashada loo marayo, guddiga doorashada iyo qodobo kale oo mucaaradka weli ay dhaliilo ka qabaan. Haddaba maanta masjidka Macalin Nuur waxaa khudbad ka jeediyey siyaasiga xildhibaanka ah, sidoo kalena horey usoo noqday musharax madaxweyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu leeyahay masjidkan aan maanta ku tukannay.
Nabadan ugu dukan uu leeyahay, laakiin masaajidada kale kuma tukan karno. Argagixiso ayaa qarax la hor fadhida, iyaga iyo kuwa fursadda siinayana waan iska celinaynaa. Taasoo la isweydiiyey, yay tahay kuwa fursadda siinaya ee uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee markaa argagixisada taageeraya? Waa qodob runtii dadku ay aada isu weydiinayaan. Haddaba muuqaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mawlaca Macalin Nuur, muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka yimid, bal aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Waa lala toosinayaa. Marka Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay aayaddaas Qur-aanka uu si cad ugu caddeeyey: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Amarka shuurada haddii la diido, waxaa ku xiga waladiina idaa asaabahum albaqyu. Alleentalada haddii wadaag loo diido, baqiyaa ka dhalana. Baqyi markuu ka dhashane, intisaaraa la yska rabaa, in la iska celiyo dulmiga oo la diido, lagu diido dariiqo kasta oo silmi ah. Marka mar kasta runtii annaga waxaan diyaar u nahay mu'asasadan Macallin Nuur ee taariikhiga ah, ee haddana mu'asasa laga dhigay khaliifka iyo xertiisaba. Haddana dee xisbiga Samadoon mu ahay khaliifa, xisbiga Samadoon inaan maanta marti u nahay. Wanaagga dalkan wada rabnaa, inaan wax wada toosinaan rabnaa, in toosintaas ay noqoto mid dan guud loogu maaragtay gurmanayo inay ahaato. Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwa horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa. Taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafuca la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc: walowlaa dafcu llaahi naasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa argagixisa waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabana uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeenna hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan u soo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dal ku fiirinaya, argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kaleaan diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudoo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaalida cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabana, ayagana waa la qabanayaa. Marka khaliifka waa u mahad celinaynaa inuu maanta meeshaan lagu marti qaaday annaga iyo mas-uuliyiintan kale oo madaxda dalka soo martay iyo xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh ee nala socda iyo jamaahiirtan ka tirsan mu'asasada. Kulligii waan ii mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida muuqata runtii waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa, dad badanna ay isha ku hayaan waxyaabaha uu kusoo dhammaan karo kulanka maanta socda, iyadoo oo kulanka maanta la filayo inuu dhalo kulan aad u weyn oo la filayo in mucaaradka intooda ugu badan ay isugu yimaadaan, iyaga oo raba inay ku dhawaaqaan midow cusub oo markaa mucaaradka oo dhan ay ku midaysan yihiin. Laakiin weli waxaa muuqata in mucaaradkan uu noqon karo mid laba u kala jaba, maadaama aragtiyada hadda la rabo in lagu dhiso ay kala duwan yihiin, oo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ay rabaan inay iyagu is-sharaxaan, halka kuwo kalena ay rabaan in la dhiso nin aan Hawiye ahayn, taas oo loo arko inay tahay waxa ugu weyn ee maanta kala jebin kara mucaaradka. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijka, wixii aragtiyadiina iyo fikradihiina ku aadan qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanay dhinaca faalada noogu reeba. Muuqaalka mid lamada intaynu ku kulmaynana waxaanu leeyahay jimco wanaagsan.